Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaan ah waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo hal tallaabo oo culus u jirta aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqyada degdega ah ee durbo bilowday? Xukuumadda Somaliland oo helaysa fursadii ugu weyneyd dalal ka shaqeynaya arrimahan. Xogta hoose ee la helay, miyay ku jiraan dowladahaasi kuwii hore u diidanaa aqoonsiga Somaliland? Turkiga oo tallaabo culus markan qaaday, lacaga dheeraad ah oo lagu soo rogay xamuulka Turkiga ee loo soo raro Soomaaliya. Haddaba xogaha ugu dambeeya ee laga helayo shuruudaha culus ee durba lasoo bandhigay, mucaaradka oo ku adkeysanayo qodobadoodii hore qaarkood iyaga oo saddex u kala jabay, xogta laga helaya hadda, iyo Mareykanka oo sii wada weerarada uu ku hayo Iiraan gudaheeda, xeebaha iyo meelaha uu beegsaday, macluumaad laga helay ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qeyb ka noqo wararkii ugu dambeeyey si aad u hesho saaxiibada ku xiran barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, aynu ku bilowna ee waa 17-ka bisha Julay. Wararkii ugu dambeeyay haddii aynu eegno markana oo dulmarka aad ku daawateen.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobay ayaa qaaday tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey, waxaana ay sii xoojinaysaa markan dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee aadka u culusa. Waxa ay durbaba Qaramada Midoobay hal tallaabo oo keliya u jirtaa, sida xogaha hadda la helayo ay muujinayaan, dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la xiriira tallaabooyinka sida gaarka ah loo qaadayo, iyada oo weliba ay ku qaadeen mid ka mid ah tallaabooyinkaasi ama u qaadeen si deg deg ah. Qaramada Midoobay ayaa xoog isugu geyneysa sidii ay kusoo afjari lahayd tallaabo aada u culus oo lagu tilmaamay in heerarkii ugu sarreeyay laisla gaaray, waxaana ay dalalka sida gaarka hadda ay markaasi arrinkan u saameyneyso oo loola xiriirinayo ama qeybta ka ah ay ka mid yihiin kuwii hore u taageeray Somaliland, oo weliba diiradda sida gaarka u saarayay arrimihii ugu dambeeyey ee ay markaa mar kale ku dardargeliyeen qorshaha kama dambaysta ah ee ku saabsan dooda aadka u cusleed ee taagneyd dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaa hadda ay markaasi xoogga saareen, si deg deg ahna ay u qaadeen tallaabooyin lagu tilmaamay kuwii ugu waaweynaa inay markaasi ku dardargelinayaan, iyada oo Qaramada Midoobay ay miiska soo saartay dood aada u culus oo la sheegay inay ka jawaabi waayeen qeybtood dalalkii sida weyn u diidanaa Somaliland. Waxa uu markaasi tallaabadani ay mar kale u xoojineysaa arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira doodii taagneyd, waxaana ay sidoo kale hadda ka dhigaysaa tani tallaabo aada u culus oo qeyb ka mid ah dhinacyada sida weyn uga soo horjeeda arrimaha aadka u soconayay waqtiyadii ugu dambeeyey, inay markaa ku kaliftay in xitaa ay si toosa uga jawaabi waayaan eedeymaha culus ee la jeediyey iyo cadeymaha ay markaasi Qaramada Midoobay ay lasoo baxday. Dalal dhowra oo qiimeyntan qeyb ka ahaa ayaana la sheegay inay markaasi looga adkaaday tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ay hadda xoogga saareen sidii ay kusoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan caalamiga ah, waana midda Qaramada Midoobay ay hadda uga adkaatay dhinacyada qaarkood oo ay xoguhu ay tilmaamayaan in aada weliba loo kala adkaaday, oo ay dhinaca kale hadda xoogga saareen sidii ay kusoo afjari lahaayeen tallaabooyinka ka soconaya waqtiyadii ugu dambeeyey goobaha qaarkii. Waxaana ay hadda cadeymo badan Qaramada Midoobay ay markaasi ka helayaan dhanka iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee durbaba loo qaadayo arrimaha xasaasiga ah ee ku saabsan dooda waqtiyadii ugu dambeysay Arrinkan ku saabsanaa. Waxa ay hadda sii xoojiyeen, waqtiyadii ugu dambeeyana ay weliba si gaara u qaadeen tallaabooyin u muuqanayay in ay hadda xoogga saareyso dhaqdhaqaaqa aadka u culus iyo tallaabooyinka xasaasiga ah ee ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabadan aadka u culus ee ahayd markaasi ay qaadayaan dhinacyadani. Waxaana ay mar kale hadda xoogga saareen tallaabadii ugu dambeysay oo ay mar kale dhinaca kale markaasi xoojiyeen si kama dambeys ah in tallaabooyinkan ay ugu lug yeeshaan. Markana dhinaca kale haddii aynu eegnana wararka la xiriira tallaabooyin aada u culus oo dhanka Turkiga ku saabsan iyo xogihii ugu dambeeyey, lacago dheeraada oo la sheegay in lasoo rogay. Shirkadaha caalamiga ah ee maraakiibta iyo gaadiidka xamuulka ee Maersk ayaa ku dhawaaqday in ay dhaqan gelisay lacag dheeraad ah oo lagu kordhinayo qiimaha xamuulka ka yimaada Turkiga ee loo raro Soomaaliya. Lacagtan oo loo yaqaano Peak Season Surcharge, PSS, ayaa markaasi lagu dabaqi doonaa konteenarada laga soo raro, iyada oo shirkadu ay soo bandhigtay qiimaha cusub ee lagu kordhinayo noocyada kala duwan ee konteenarada, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay markaasi ay soo saartay. Konteenarada cabirkiisu yahay 20 fiit waxaa lagu kordhin doonaa $200, halka konteenarada cabirkoodu yahay 40 ilaa iyo 45 fiitna lagu kordhinayo $300, lacago markaasi khidmadooda lagu sheegay. Shirkaddu waxay sheegtay in lacagahan dheeraadka ah lagu dabaqi doono dhammaan xamuulka cusub ee kasoo baxa Turkiga kuna wajahan Soomaaliya. Waxay sidoo kale caddeysay in go-aanka uu si rasmi ah u dhaqangeli doono 28-ka Luuliyo ee sanadkan, waxayna intaasi ku dartay in lacagta cusub aysan saameyn doonin dalabaadkii hore ama dalabyadii hore iyo la diiwaan geliyey, balse ay markaasi quseyn doonto oo keliya xamuulka la dalbado wixii ka dambeeya taariikhdaasi. Lacagtan loo yaqaano PSS waa khidmad dheeraad ah oo ay shirkadaha markaasi maraakiibtu inta badan soo rogaan xilliyada ay sare u kacdo baahida adeega xamuulka. Ujeedadu waa in lagu daboolo qarashaadka dheeraadka ah ee ka dhasha in isbedelada ku yimaada suuqyada maraakiibta iyo gaadiidkaba markaasi ee badda lagu dabaqo. Khubarada gaadiidka badda ayaa sheegay in lacagtan PSS badanaa lasoo rogo marka ay yaraadaan maraakiibta xamuulka qaada, dekeduhuna ay la kulmaan ciriiri iyo mashquul badan. Sidoo kale, kororka degdega ah ee dalabaadka xamuulka, sare u kaca markaasi qiimaha shidaalka ama markaasi dib u dhaca safarada ayaa ka mid ah sababaha shirkadaha ku qasba inay kordhiyaan khidmadaha noocan ah. Inkastoo ay shirkadu ay shaacisay lacagahan cusub iyo waqtiga markaasi ay dhaqan gelayaan, haddana shirkadu si rasmi ah uma aysan sheegin sababta gaarka ah ee ka dambeysa go-aankan, iyada oo weliba ay hadda xoogga saarayaan. Waxaana sii kordhaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee markaasi la xiriira tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo maraakiibtan ay culeys ku wajihi doonaan, weliba maraakiibta xamuulka ee Turkiga laga soo raro ee Soomaaliya markaasi loo soo qaado, taasi oo culeys hor leh keentay, abuurtayna xaalado aada usii cusleynaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi ayaa wajahaya caqabado waaweyn oo kaga imaanaya dhanka iyo wadahadaladii ugu dambeeyey, iyaga oo mucaaradka oo saddex qeyb u kala jabay ay hadda wajahayaan culays siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq aada u xoogan, kadib markii uu sii xoogeystay tallaabooyinkan ama ay sii xoogeysteen tallaabooyinka hadda socda. Waxaa diiradda la saaray qorshayaal aada u waaweyn. Mucaaradka dhexdooda ayay markaasi hadda ka dhex aloosan tahay, waxaana ay isku hayaan dhaqdhaqaaqiyo markaasi hore loo qaaday oo qaarkood ay isla meel dhigi waayeen. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wajahaya Cadaadis gudahooda ah, waxaana ay durbabo markaasi diiradda saareen dhowr arrimood oo waaweyn oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee hadda culeysaadka jira soo kordhiyey, dhaqdhaqaaqyadana qeyb badan ka ah. Waxaa mucaaradku ay sidoo kale hadda culeyska ay wajahayaan oo u muuqanaya kii ugu weynaa ama ugu sarreeyey uu hadda yahay midka dardar gelinaya qorshayaashan aadka xasaasiga u ah. Mowduuca weyn ee mucaaradka Muqdisho hadda ku sugan ay isku hayaan, welise ay uga gudbi laayihiin xaaladan iyo marxaladan guud, waa in markaasi durbaba diiradda la saarayo qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay mowduuca siyaasadeed qodobada laisla meeldhigaya markii hore heshiise hore loo gaaray iyo arrimo kale oo markii dambe isku qabad ama isqabqabsi uu ka yimaaday oo culeyskooda uu kordhiyey ay hadda diiradda sii saarayaan, weliba tallaabooyinkan ay u qaadayaan si deg deg ah. Waxaana ay mar kale culayska hadda jira oo ah kan ugu weyn ama midka ugu culus uu diiradda saari doonaa qorshayaashii ugu dambeeyey ama go-aanadii ugu waaweynaa tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinka qaarkood oo ahaa kuwo aada usii cusuleynayay ee dhaqdhaqaaqyada mucaaradku ay sameynayeen. Qodobada qaar oo laisla meel dhigi waayey, weliba ay ku heshiin waayeen, ayaa abuurtay in lagu kala tago, burbur uu halkaasi ka yimaado, sidoo kalena culeysaadka jira ay noqdaan kuwii ugu dambeeyey ee arrimahan sii xoojinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Mucaaradka walaac xoogan ayay muujinayaan xilligan, waxaana aada u adag xaaladda guud iyo dhaqdhaqaaqyada hadda markaasi ee lagu eedeynayo arrimaha ugu dambeeya. Markana ugu dambeyn, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey caalamkana, Mareykanka ayaa sii wada weerarada uu ku hayo Iiraan. Waxaa xogaha hadda la helayo ay muujinayaan in Xamse Amriya, ku-xigeenka siyaasadda ee xafiiska guddoomiyaha gobolka Hamadan, ayaa sheegay in Mareykanku uu weeraro markaasi ka geystay goobo ku yaala magaalada Kabudarhaan ee gobolkaasi. Waxa uu sheegay in aanu jirin qof ku dhaawacmay weeraradaasi, balse khasaaro burbur hantiyadeed iyo mid sidoo kale guud oo magaalada ah ayuu sameeyey ama ku sameysay duqeyntaasi. Mareykanka ayaa sii adkeynaya tallaabooyinkiisa iyo weerarada aadka u culus ee ka dhan ah Iiraan, waxaana uu beegsanayaa xarumaha muhiimka ah ama goobaha istaraatiijiga ah ee ku yaala gudaha Iiraan, waxaana goobaha xeebaha ah la ogaaday inay yihiin bartilmaameedyada waaweyn ee Mareykanku, sidoo kalena uu burburiyey weliba qeybo badan oo ka mid ah dalka markaasi uu culeyska hadda ku hayo ama weerarada uu ka geystay. Iiraan waxa ay hadda wajahaysaa culays kale oo Mareykanka uga imaanaya tallaabooyinkana sii kordhinaya. Waxaa xogaha aynu helayno hadda ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay socdaan, tallaabooyinkuna ay heerarkii ugu sarreey isla gaareen. Cabsida jirta ayaase ka dhigan mid sii adkeynaysa xaalka guud. Haddana waxa ay Iiraan ku celcelinayaan inay isdifaacayaan, iyaga oo ku dhawaaqaya go-aan lagu tilmaamay mid geesinimo leh oo aada u culus. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.